Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo qiimeyntani furay, ayaa sheegay in qiimeyntii warbixinta waxqabadka 2012-ka laysla qaatay in la saxo qorshayaal uu gaabis ka jiray, isla qorshayaashaasna laysku qiimeyn doono qiimeyntani rubaca koobaad.
Waxqabadkii sanad miisaaneedka 2012-ka waxyaaba badan oon isla soo qaadanay baa jiray ahayd oo gaabyaal loo baahan yahay rubuca koowaad in la buuxsho. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaayeen gabagabada soo qaadaneen isla soo qaadanay, waxaan in yar xoogga saarayaa qodobada aan markaan soo jeedinayno warbixinta aan xoogga saarayno. Kow, mashaariicda heer maamul magaalo, heer gobol iyo heer federaal, waxyaabihii inoo qorshaysnaa iyo waxyaabaha rubucan inoo suurtuubay. Labo, dakhliga, arrimaha dakhliga inaanu qorshaheennii rubuca koowaad iyo waxyaabaha inoo suurtoobay inaanu soo jeedino. Arrinta saddexaad, adeeg bixinta iyo hirgelinta standardyaashii kala duwanaa ayaan xoogga saari doonaa, tusaale ahaan bilicda, hirgelinta sargaalka dhismaha, arrimaha master planka, horumarinta iyo maareynta dhulka. Waxyaabaheen hadda ka hor isla soo qaadanay inaanu hadda mudnaanta siino ayay ka mid tahay. Arrinta kale in waxqabadka lagu soo daro ay tahay waxa weeye shaqo abuurka. Kolley formatka waan lii soo diraan aaminsanahay, laakiin shaqo abuurka si guud qorshaheenu wuxuu ahaa iyo waxyaabaha inoo suurtoobay inaanu soo jeedinaa loo baahan yahay. Waxqabadka barnaamijka UIIDP ee hadda rubuca koowaad diyaargalowga iyo waxqabadka inaan soo jeedino. Arrimaha kale ee loo baahan yahay waxa weeyaan biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo xagga dhalinyarada, waxyaabaha inooga qabsoomay rubucan koowaad. Kolleyn adeeg bixinta waan lagu soo dari karaa, laakiin si gaara inaan waaxaha waxqabadkooga aan soo jeedino waa muhiim. Arrinta kale loo baahan yahay in maalimihii aan qiimeyneynay sanad miisaaneedkii aan soo dhaafnay waxaa ka mid ahaa ka qaybgalka bulshada heerarka kala duwan, shaqooyinkiin ku qabanay maxay yihiin. Marka in aan waxaan isla qaadanay ahayd kor loo qaado ka qaybgalka bulshada xagga horumarka, xagga nabadgelyada. Marka arrimaha inaanu wax iska nidhaano oon ku soo darno muhiim weeye. Arrimaha kale inaan soo jeedina ay tahay shaqooyinka nabadgelyada, maxaa inooga qabsoomay xagga nabadgelyada.
Kulankani qiimeynta ah oo ay madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyaan madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, ayna soo xaadireen dhammaanba xubnaha guddiga fulinta lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa lagu daafuray qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koobaad ee maamulka magaalada Qabri Dahar oo uu soo jeediyey maareeyaha maamulka magaalada Qabri Dahar, Mudane Cabdi Maxamed Baaruud. Soo jeedin kadibna waxaa la gudagalay su-aala weydiin ku qotonta warbixinta la soo jeediyey, taasi oo jawaab celinteedana la bixinayay. Sidoo kale qiimeyntani ayay maanta mareen maamul magaalooyinka Togwajaale, Dhagax Buur iyo Qabri Bayax, halka maamul magaalooyinka harsanna ay berri mari doonaan. Qiimeyntani ayaa kaga duwan qiimeynihii hore. Waa markii koobaad ee lagu qabto magaalo ka baxsan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina ay martigelisay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay.